Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahay subxana wa tacala ayaa mahad iskale marka koowaad. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa cutubyada kala gedisan ee ciidamada difaaca SSC meel kasta waxa weye ku sugan yihiin. Celinayaa guutada culus ee aagayga taagan. Hambalya waxa weeye aan u dirayaa marka koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba. Magacayga iyo muuqayga waad garanaysaana, in badan baad waxa weeye meelaha qaar aad iga daawateen, hadday leef tahay iyo hadday muuqbaayaal tahayba. Waxaan ku sugannaha haddeer bartamaha Oog iyo Guumays dhexdooda. Waanad garanaysaan soolkani meesha uu yahay. Nin raga waa og yahay, nacasna loo sheegi maayo taa horta. Taa waxaanu leeyahay, aanu leenahay Guumaysi waxaan joognaa Oog dhexdeeda, inuu waddanku dimuqraadiyad gaadhay oo halgankii laga midho dhaliyey oo gobonnimo ka dilaacday baa shacabweynaha SSC iyo Soomaaliyeed baan u sheeganaa. Waxaan leenahay urgufyadii uu waxa weeye dabada ka soo waday ninka Muuse Juudaan iyo dhiigyacabkiina Kaahini, waxa weeye muddo badan oo dhowr iyo toban sano ah baad gobollada SSC iyo gobolka Soolba aad kusoo hadaaqaseen oo kusoo daadguraynayseen urgufyo kala gedisan oo hab dhaqan iyo hab siyaasadeed iyo hab dagaalan midna garanay xaaladeeda. Maantana annaga oo waxa weeye junior iyo waxa weeye dhallinyaradii curdinka ahayd ee dalkan usoo kacasay baa la wareegnay gudaha waxa weeye gobolka Sool iyo agagaarka galbeed oo dhan. Waad u jeedaana, waxaan joognaa Sool, waxaan joognaa Oog iyo Guumays dhexdooda oo waa Soolkii. Waa aragtaan, ninkii garanaya waxa weeye carri galbeed iyo bartamaha aan joogno baa garanaya halka aan joogno. Aad baan u salaamayaa reer SC iyo Soomaali weynba meel ay joogaan. Waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo. Waxaa naga badan Soomaali, waxaa naga badan SC oo israacday oo guul iyo taariikh weyn ku tallaabsatay. Aad baa mahadsantihiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa horta mahadle. Sidaa uu sheegay walaalkay taliyahayga Maahir suu sheegay, waxaan ku sugannahay maanta soolkii u dhexeeyey Oog iyo Guumays. Haddii Rabbi ku idmaayo, taasi waxay fariin u tahay, aan fariin halkan ugu diraynaa ciyaalka lasoo khalday ee lasoo ururiyey meesha dhaawacooda iyo meydkooda iyo bahalka iyo meydkooda la marin doono. Awal hore haddii aad dhihi jirtay dhaawaca iyo meydkaaga waa la qaadaya, hadda waxaan u sheegayaa in rag waddada u joogo, waxaana inay meesha iska fadhiyaan oo ay yihiin xoolo aan meesha ku ilaashanayn. Kiliibkaygaas haddii isoo gaadho, waxaan leeyahay adiguba caqlaad leedahe, carar maxaa dhaama? War xoolaad tihin meesha ku xareeraysan oo dusha laga ilaashanay, halkadin baa kuu bannaanaa, ninkaa laamiga weeye. Kaasna waad heli doontaan cawaaqibkaad ka martaan insha Allahu tacaala. Meel kasta ciidamada SSC walaalahooda Harti meel kasta aad joogtaan, waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo, sharaf iyo karaamaan inii rajeynaynaa. Dhammaan shacabkan ayagana waxaan leeyahay insha Allahu tacaala guul iyo horumar baan inii rajeynayaa ayaanka qiyaamaha soo aadan haddii Rabbi inii idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Raxmaan raxiim. Horta walaalahay isay sheegeen Indha Cadda iyo Maahir, waxaan joognaa soolka u dhexeeya Oog iyo Gumays. Way garanayaan, ciddi garanaysa waa garanaysaa inay Oog iyo Gumays dhexdooda tahay meesha. Waxaanu leenahay hurufyada Muuse soo khalday waddada wada ka xidhan tahay oo sidaas ogadaa. War caawana sooma gelayno Og?
Waan gelaynaa dee.
Caawa Og waan gelaynaa.
Waaba joognaaye.
Ha, haddaynu gelaynaa shacab iyo ciidanba midna dhaafi mayno annagu haddeerba taasoo kale had taa ku talagala.